Waa suurad kooban, waa suurad fudud, waa suurad hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu aadiyo inaad akhriso maalin walba, noloshaada wax badan ka bedeli doonto biidnillaah. Waa suurad caafimaad ah, waa suurad kaa xijaabi doonto shar walba iyo wax walba. Waa suurad aad iyo aad ay u kooban yihiin aayadaheeda. Waa suurad fudud, waa suurad hoose, waa suurad qof walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka u fududeeyey uu akhrisan karo uuna yaqaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh inagu xiran, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisas laga arkay suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka oo runtii aad iyo aad u cajab leh. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan. Haddii aad tahay markii noogu horeysa, kusoo bir channelka si walaalo badan uga faa'iidaystaan. Haddaad hore noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Suuradan waxaa la dhahaa Suuratul Falaq. Suuratul Falaq waan filayaa qof walba inuu garanayo. Waa suurad kooban, waa suurad fudud iyo mucjisooyin ay leedahay oo aadan horay u ogeyn. Suuratul Falaq waa: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Waa suuradaas kooban ee ka kooban shantaas aayadood ee yaryarka ah ee bisinkana uu banaanka ka yahay. Suuradaas ayaa noloshaada wax badan ka bedeli doonta biidnillaah markii aad daawato maanta muuqaalkan aadna ka faa'iidaysato. Haddaba qisada koowaad ee laga arkay Suuratul Falaq waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: waxaan akhriyey maalinkii Jimcaha Suuratul Falaq. Waxaan u niyeystay inuu Ilaahay arrin iigu furfuro oo faraj iigu siiyo. Waxaa i haystay mashaakil aad iyo aad u weyn. Waxay tiri 2 maalin oo keliya ayaa kasoo wareegatay ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala faraj ayuu ii furay. Arrin 3 sano igu adkeed oo ii xalismi la'ayd ayuu Alle subxaanahu watacaala ii xaliyey. Waxaan akhrinayay oo keliya 2 maalin. 2 maalin gudahood ayuu Alle subxaanahu watacaala faraj igu siiyey markii aan akhriyey Suuratul Falaq. Arrin aan 3 sano la'aa ayuu Alle subxaanahu watacaala 2 maalin igu siiyey. Bal arag siday mucjiso u tahay. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynay wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay: waxaan akhriyey Suuratul Falaq. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryey. Waxaan ka baryey dad aniga dulmiyey inuu Ilaahay iga qabto oo aan arko iyagoo hoosteeda joogaan. Wuxuu yidhi maalinka afaraad ee aan akhrinayaba Suuratul Falaq, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu hoosteeda keenay dadkii i dulminayey. Ayaga iga cudur daarteen, ayaga i raaligeliyeen. Waa hadda 4 maalin gudahood. Alxamdulilah ayuu yiri. Waa dad aad iyo aad ii dhibay, waa dad i dhibaateeyey, waa dad iga awood badnaa, waa dad ii sheeganaya xoog. Maantana hoosteyda ayay imaadeen, ayaga ayaa i raaligeliyey, ayaga ayaa dulmigii iyo dembigii ay igu sameeyeen cadaystay. Alxamdulilah. Maanta wuxuu yiri waxaan seexan karaa hurdo, waayo awal dhibaatada igu haayeen xitaa waxay igu keentay in aan seexan waayo oo hurdo la-aan. Dulmiga marmarka qaarkii aad ayuu dhibaato u leeyahay. Iska ilaali qof bini'aadam ah inaad dulmiso. Ilaahay naftiisa dulmiga waa uu ka xarimay, addoomihiisa bini'aadamkiisa ma dulmiyo. Adigana iska ilaali addoommada Ilaahay inaad dulmiso. Qofka la dulmiyey ducadiisa waa ajiib. Hadduu dhaho "Ilaahayow qofkan iga qabo" ama "Ilaahayow saan yeel", halis ayaa ku jirtaa, waayo ducooyinka aan la soo celinin ee la aqbalo ayay ka mid tahay ducada qofka la dulmiyey. Qisadeena xigto waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkana wuxuu yidhi waxaan doontay gabar oo aan ku heshiiyey inaan guursado. Gabadhii waxaa dhacday aniga iyada muddo 2 bilood ah inaan isku fahmi lahayn qarashka guurka iyo meherka. Waxay ii sheeganaysay waxyaalo aan macquul ahayn oo aan aniga awood oo tabartayda aan ahayn. Markii dambe waxaan bilaabay inaan aqriyo suuratan, Suuratul Falaq. Gabadhaas waxay ahayd gabar wanaagsan, laakiin waxa keliya oon isku fahmi lahayn waxay ahayd meherka iyo qarashka guurka. Aad ayaan u jeclaa, mana rabin inaan waayo gabadhaas.
Waxaa dhacday markii dambe oon aqriyay suuradan oon laasimay Ilaahay subxaana watacaala muddo 2 isbuuc ah ama 15 maalina, gabadha iyo aniga inuu isbedel iyo isbahan Ilaahay subxaana watacaala dhexdeena dhigay oo gabadhi ay soo dabacday. Waxyaalo badan oo aan awooday oo shalay igu kalifaysay oo igu qasbaysay in ay maanta gabadhii ka tanaasushay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala farashkiisa iyo karamkiisa ay wax walba ku dhaceen iyo akhrintii aan akhriyay Suuratul Falaq.
Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay: waxaan aqriyey 100 mar subax ii ah iyo 100 mar oo galab ah Suuratul Falaq. Suuratul Falaq ayaan 100 mar akhriyey subaxii, 100 marna waxaan akhrinayay galabkii. Muddo isbuuca ayaan sidaas sameynayay. Isbuuc kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey guur. Guurkaas run ahaantii waxaan raadinayay sanado aad iyo aad u fara badan. Waxaan ahaa gabar dhowr iyo 30 jir ah oo dadka qof walba uu leeyahay, "Maadan guursanin miyaa? Guurkii waa ka daahday," iyo hadal aan qalbigayga wanaagsanayn. Laakiin muddo isbuuc gudihiisa markii aan aqriyay 100 mar oo subaxii ah iyo 100 mar oo galabkii ah, Alle subxaanahu watacaala faraj ayuu iigu keenay akhrinta suuradan Suuratul Falaq. Alle subxaanahu watacaala ayaana igu ilhaamiyey, wuxuuna isiiyey Ilaahay guur wanaagsan iyo zawj wanaagsan oo aan isfahmayno. Suuradan waa suurad kooban. Ilaahay subxaanahu watacaala noloshaada ayuu ku bedeli doonaa haddii aad u niyeysatid wax aad rabtid. Ilaahay subxaanahu watacaala waad ka helaysaa. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: waxaa iga soo daahay uurkii, muddo badan ayaan sugayay, isbitaallo, dhakhaatiir, meel aanan tegin malahan. Kuwa qaar raja ayay igelinayeen oo waxay lahaayeen waxaa laga yaabaa inaad wax dhasho, halka kuwa qaarna ay ilahaayeen rajo ma lihid oo waxba ma dhali kartid. Ugu dambeyn markii aan isbitaaladii dalka iyo dibaddaba ka daalay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu ilhaamiyey inaan laasimo oo aan joogteeyo suuradan. Muddo 6 bilood ah markii aan akhrinayay oo maalin walba aan routiinkeyga iyo nolol maalmeedkeyga ku darsaday akhrinta suuradan Suuratul Falaq, Alle subxaanahu watacaala faraj ayuu igu siiyey. Anigoo gurigeyga joogo, anigoo dhakhtar iyo meel kale ku wareegin oo ka daalay dhakhaatiirtii, ayuu Alle subxaana watacaala farajkii siiyey. 6 bil kadibna uur ayaan ku qaaday. Suuradan Suuratul Falaq waa suurad kooban, waa suurad yar, waa suurad qofkii aan xifdisanayn xitaa maanta uu xifdin karo, kaan xifdinin ama ayba ku adag tahayba kitaabka uga akhrisan karo. Waa suurad kooban, waxaad ka dhageysan kartaa khadka, waxaad ka dhageysan kartaa dadka duubay. Runtii aad ayay maanta wax walba u fudud yihiin. Haddaadan awoodin ama aadba garanayninba, waad ka faa'iideysan kartaa, xitaa waad dadaali kartaa. Waa suurad aad maanta haddaad bilowdo isbari karto ood baran karto, insha Allah. Suuradan qiimaha leh Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa fadligeeda inuu na siiyo. Gaarsiiya walaalaha kale si uga faa'iideystaan. Waa Suuratul Falaq oo ah qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wamin shari ghaasiqin idaa waqab wamin shari naffaathaati fi lcuqad wamin shari xaasidin idaa xasad. Suuradaas yar ee ka kooban shanta aayad, Ilaahay subxaana watacaala dad badan ayuu noloshooda ku bedelay. Waa mahadsantihiin walaalaha kheyrka jecel. Qisaskeeni maanta ku saabsanaa Suuratul Falaq halka ayay nagu ogyihiin. Haddaa meesha soo gaartay, muuqaalka like saar si uu walaalo badan u gaaro ugana faa'iidaystaan. Qaybta hoose commentigana kusoo qora saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.